Iyadoo fooda ay nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga, waxaa saxmad iyo cidhiidhi badan laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxa uga digay halista uu leeyahay cudurka COVID-19. Gudoomiyaha ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee u diyaargaroobaysa munaasabadda Ciidulfidriga uu ku booriyey inay isticmaalaan afgashiga iyo sidoo kale gacmo xidhka muddada ay wax ka iibsanayaan suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, si ay uga taxadaraan halista uu leeyahay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Runtii Shucaybow, marka hore Ilaahay mahadiis weeye, bishii Ramadaan ee barakeysneed baynu ku jirnaa, weliba 10kii dambe oo dee dhaqan ama caado runtii noo ahayd in dadku ay u diyaar garoobaan munaasabadii Ciidulfidriga. Haddana waxaa jira xanuun aafa ah oo caalamka oo dhan runtii saameeyey, innaguna caalamka un baynu la mid nahayoo runtii Ilaahay baa marka hore aan ka magangelaynaa Ilahay uu ina ka nabadgeliyo. Guddiga heer gobol ee coronavirusku runtii waxay ku howlan yihiin hadiyo jeer sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen, maadaama xanuunkani uunan lahayn dawo lahayn ee ka hortagu leeyahay, oo la yidhi alwiqaayatu min alcilaaj. Wacyigelintaas oo ku saabsan hadday maqaaxiyaha ahaan lahayd iyo haddii ay maxay ahaydeen ay aan ognahay masaajidadii waa kuwa taraawiixdii, salaadihii sunnaha ee taraawiixda ahaa iyo tahajudkii intaba waa la joojiyey, oo wasiirka diinta iyo awqaafta waa tii joojiyey, oo taa dee waxaynu kala qabnaa qaranka iyo maxay taheen guud ahaan Somaliland. Tan gaarkaa ee Burco wacyigelintu way socotaa. Mushkiladda jirtaa waxay tahay maadaama dadkii ciid ay tahay oo dadkii caruurihii iyo maxay ahaydeen bulshadiiba ay isu soo baxeen, muhiimadda ama fariinta aanu maxay ahaydeen mar walba aanu gaarsiinaa waxay dadku hayeen kow inay dadku ay af xidh soo qaataan oo ay afka soo xidhaan, inay gacmogeli soo xidhaan oo gacmahana ay golofisya soo qaataan. In maxay ahaydeenay waan ognahay oo dee inta suuqu yahay waan u sheegnay inay kala fogaadaan, hal mitir isu jiraan, laakiin wayna suuroobeyn oo suuqoo yar laba markay maxay tahay 500,000 oo ay isugu yimaadaan, laakiin in ay dadku taxadaraan oo maxay ahaydeen messagekaas iyo wacyigelinta intaba waanu gaarsiinay, iminkana waanu gaarsiinaynaa inay dadku markii ay caruuraha soo kaxaynayaan, hooyooyinku iyo maxay tahay aabbayaashuba, inay maxay ahaydeen ilmaha ay afka soo xidhaan, afka soo xidhaan, gacmahana soo xidhaan. Taa wacyigelinta waanu gaarsiinaynaa, horena waanu gaarsiinay, iminkana messagekayga waxaan uga faa'iidaysanayaa inay reer Burco ay maxay ahaydeen ay dadkaasi qalabkaas markay suuqa usoo baxayaan ay usoo diyaar garoobaan. Fariin u dirayaa ganacsatada qolada bacadlayaasha ah sidoo kale iyaguna inay ka digtoonaadaan oo maxay ahaydeen ay iyaguna ay diyaar garoobaan oo af xidhkii iyo gacmo xidhkii intaba ay sameeyaan. Dadka wax ka iibsanayana inaynan maxay ahaydeenay dad fara badan oo boomin ah ayna maxay ahaydeenay aynan isugu keenin oo ay kala fududeeyaan dadka, ay kala fududeeyaan insha Allahu tacaala. De wacyigelintaas iyo maxay tahay fariintaas ayaan u gudbinaynaa reer Burco iyo bacadlayaasha iyo guud ahaan reer Burcaba.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.